أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 28-kii bishii Oktoobar sanadii 2021. Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn adduunyada meel kastoo ay kaga nool yihiin. Waxaan sii salaamayaa gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumeysiga madooba Etoobiya. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Codkan waa qaybtii saddexaad oo ah dareenka waxgaradka JWXO ONLF, qaybtiisa saddexaad weeyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan xigmaddan ama dhacdadan aan u soo gudbiyo dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo cid kasta oo ay khusayso. Waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 29-kii, 28-kii sane ugu dambeysay waxay halgan hubaysan kula soo jirtay gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaa u soo barakacday intaas oo qaxday, waxaa dhaawacmay intaa, waxaa shahiiday intaas. Waxaan makhraati madoonto ah marka oo aan aynaan iloobaynin inay xasuuqa iyo innaka oo marka qarnigii 21aad eegii ku jirta ummaddu intii la dilo oo la laayo in loo diido in la aaso, oo waa makhraati madoonto naftahorayaashii ugu dambaysay inay waddooyinka meydkooda lagu jiidahayay. Sidaa awgeed halgankii sidaa ahaa weli Soomaalida Ogaadeenya gumaysi madooba Etoobiya hoostiisa ku jirtaa. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka dhabeeyey, xubnihii ka dhabeeyey naftoodii, maalkoodii iyo wakhtigoodii sidii loogu talagalay u huray, waa kuwaa aan hadda ka sheekeynaya ee makhraati madoonto aheedee lagu jiidahaya dhulka. Ya waa kuwa maaragtay meydka kuwa ay gumaysku soo dirsadeen intay cagaha ka saaraan isku sawirahayeen. Waa kuwa eegga yaa dhibaatooyinkooda ma dhammaato. Gabdhihii agoonta ahaa waa kuwa magaalooyinkii dadkii ay dhaleen iyo ubadkii ay dhaleen ay la silicsan yihiin. Sidaa awgeed say u dhici kartaa marka yaa in gumaysiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay isku beddelaan dalxiisayaal, yaa in la meeraysto dhulkii Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku jirtay, in sawirra la soo geliyo iyadoo dalxiis la yahay, markii dee halganku hubaysnaa socdayna inay intii dibadaha lagu noolaa loo noolaa sidii dadka xorta ahaa? Sidaa awgeed bal u fiirso qisadan ama dhacdadan. Nin waxay xidhiir la leedahay sheekadani. Aabbo wanaagsanaa ayaa wiil uu dhalay ayaa waxbarashadiisii yaa waxaa jirta wax la yidhahda textiyo buug oho maaragtay markii wax la baranayo, ama science ha ahaado ama xisaab ha ahaado, maadooyinka maaragtay bugaagta laga daalacdo. Yuu wiilkii xilliga ayada ahaa ardaygii baa waayey. Marka ardaydu, carruurta iyo dhallinyarada iyo intooda badan, marka shayga ay waayaan way xishoodeen. Ardaygii fasalkii yuu buuggii looga baahnaa uu ka daalacanahayo duruustu, maadaama uusan la imanin, waxbarashadiibuu u gooyey. Aabbihii oo dadaal badnaa yaa buuggu wuxuu ahaa buug laga waayey aagga macnii buugaagta laftigeeda wax laga daalacanaya qaar baa maaragtay marka deegaanka isaga aan laga helinin, qaar baa macnihii la dalbanayaa oo dibadaha laga soo iibsanayaa. Sidaa awgeed aabbihii wuu dadaalay, buuggii buu soo helay tagastiga ahaa ee wax laga baranaya, laga daalacanaya, ee referensigada lahaa, ee wax walba lahaa. Buuggii markuu helay, wiilkii oo fasalkii ku jira ayuu iskuulkii aaday. Iskuulkii markuu aaday, wiilkii wuu waayey. Markuu waayey, aabbihii wuu iska soo noqday, buuggiibuu soo qaaday, gurigii miiskiibuu hor yuu dhigay. Wiilkiibaa markay yimid wuxuu arkay buuggii uu raadinaya oo miiska saaran. Isla markiiba wuxuu wiilkii iska gartay dadaalka aabbihii buu yaqaanee inuu aabbihii iskuulkii aaday. Wuxuu cureeyey marka sababtee marka uu aabbuhu qaadan karaa ee aan kaga maqnaa waxbarashadii. Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan ku maqnaa aas Wiil aan saaxiibannahay aabbihii yaa dhintay oo la aasahay. Aabbihii wuxuu yidhi marka, war adigu aaska xafaarayaal iyo kuwo qodo oo shaqaale ah baa qaatee, kolaba xabaasha unbaad dul joogtay, xabaasha waxba ma aadan ka qabanaynin. Yaa adiga waxa lagu diray waxbarashay ahayd, shaqada adig kuu taalla waxbarashay ahayd. Sidaa awgeed murtidan waxaan u soo qaatay marka yaa in la meeraysto, in la yidhaahdo waxaan aas wanaag baan nahay, in la tacsiyeeyo, in la yidhahdo Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanta loo tacsiyeynaya. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku jirtaa processkeedii xorriyadda, waxay ku jirtaa marxalada kala duwan bay soo maraysaa. Waxaa la yidhi gobi ma jabtee way liicdaa. Halgamada adduunyada ihi way marbay kor u kacaan, marbay hoos u kacaan. Haddii 3dii sane ee ugu dambaysay marka ay hoggaankii aragtida gaabnaa ay sababtay in gumaysigii ay si isdaba jooga ay cid kasta oo markaa halganka ka qanacda gumaysiga isku soo dhiibtaa. Gumaysiguna astaan iyo magac buu u yaqaanaa, way soo kala horreeyeen buu u yaqaanaa, kelmaddaasoo isyaana la yidhaahdo gumaysigu u yaqaanaa. Sidaa awgeed in shaqa laga dhigto yaa ma aha. Markaa sheekadanna waxaan u soo qaatay aabbaha wanaagsan ee wiilkiisii yidhi xabaal maxaad ka qabanaysaa, ayay la macno noqonaysaa yaa shaqada u taalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inayna noqonin in lagu soo qoro yaa sidii dalxiiskii ay noqotay halgankuhu sawir yaa inay noqoto ma ahee. Xilligan oo marxaladii ugu xumeed gumaysi madoobe Etoobiya ku jira in laga faa'iidaysta ayaa lagama maarmaana. Dhammaan taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee muddada dheer gumaysiga ku madow ku hoos jira, shaqada u taallaa waxay tahay marxaladan ee gumaysiga ku jira in laga faa'iidaysto, waana makhraatimo doonta maanta maalin uu ka liito gumaysigu inaysan jirin. Sidaa awgeed codkan ama xigmaddan waxaan ugu magac daray taxanaheennii ahaa dareenka waxgaradka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybtiisii saddexaad weeyaan.